Daawadayaal, halkaan ku suganahay waa deegaanka degmada Qadaaduma. Degmada Qadaaduma oo ah degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Daawa, waxaa ku xeeran buuro aad u qurux badan oo dalxiiska ku habboon. Hadda waxaan saaranahay buur ka mid a buurahaasi. Aniga iyo dhallinyarada magaalada degmada Qadaaduma ayaa buurtan u soo baxnay. Hadda godkaasi ayaanu ka soo baxnay oo aanu muddo usii dhaadhacaynay. Goobtan waa goob ay ku taallo il burqanaysa oo biyo ah oo ay sheegeen in ay jilaal iyo guba ay burqadaan. Waa biyo aad u qurux badan oo markaasi daawashada iyo maydhashada iyo intaba ku habboon. Qofkii yimaadaana uu jawi degan oo aad u nafisa uu dareemayo. Markaa dhalinyarta hadda igula sugan, bal waxaan ka waraysan doonaa ishan biyaha ee burqanaysa taariikhdeeda iyo waxyaabaha ay ku habboon tahay, iyo guud ahaanba degmada Qadaaduma buuraheeda iyo aaggeedan waxyaabaha uu ku habboon yahay ayaan weydiin doonaa. Cabdinaasir, maanta meel hoose ayaad ina geysay, ishan hoose ayaad inoo qaadsiisay. Waxaan u malayn ilaa yaraantii inaad horey usii taqaanay goobtan. Bal ka waran ilbiyoodkan taariikhdeeda iyo waxyaabaha ay ku habboon tahay iyo weliba xajmiga ay leedahay.
Magacaygu waa Cabdinaasir Isaaq Aadan, waxaana madaxxafiiseedka waxbarashada degmada Qaadumo. Ugu horreyn horta degmada Qaadumo waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Daawo, afartiisa degmo, waxayna dhacdaa maaragtay xadka koonfureed ee dalka gobolka, waxayna xad la leedahay dalka Kenya, iyadoo xad kala leh laba gobol, gobolka Wajeer iyo gobolka Mandheera County iyo xad la dhacdaa. Dhanka kale waxay xad kala leedahay degmada Mooyaale iyo degmada Mubaarak ee gobolka Daawo. Degmadani Qaadumo waa degmo taariikh fac weyn leh, waxayna ahayd maaragtay saldhigyadii dergiga, ciidamadii dergiga ayaa saldhig halkaa ku lahaan jiray, ayagoo halka maaragtay ka geysan jiray gabood fadlo aad u badan. Marka
Maanta bal goobtan ku sugannahay ka waran.
Goobtaanu hadda ku sugannahay waxa weeyaan biyo dhaca degmada Qaadumo. Biyahani waxay ka soo burqadaan meel halkaana, waxayna soo maraan ceelal la cabbi jiray ilaa waayadii hore oo ceel gacmeedyo ah oy dadku qoteen weeyaan, ilaa dhowr iyo toban kasii badan ceelal waa weeyaan oo xoolaha iyo dadku ka cabbi jireen. Marka biyahaani saad arkaysaan dhagaxaantan biyay ka dullaadhacaan ilaa waxay gaaraan halka hoose yay galaan. Halka markay gaaraanna meel dhulkay sii galaanoo meel ay ka sii baxaan ma naqaano, intaa kadib maana sii raacin. Laakiin halka marka meesha ay biyuhu ka soo dhacaan waxay sii aadaan dhagaxa intay ka hoos baxaan bay dalka Kenya sii galaan. Marka meel ka yar sokaysaa jirto oo xilliyada roobka, xilliyada soonka oo kale ay dhalinyaradu iyo kaabinetka degmadu ay imaadaan oo meel lagu nasta ah oo maaragtay dalxiis ahaan u wanaagsan. Xilliyadu ay cadceedda aad u soo kululaato oo kalena waxaa loo yimaadaa in lagu nafiso, isla markaana lagu qabaysto, laisku qaboojiyo.
Waay, bal biyaha sidaa u dhacaya markay maskaxdaada iyo araggaagu arkaan, muxuu qofku dareemayaa yimaadaayo biyahan?
Horta goob haddaanu si psychological ahaan u eegnana waa goob qofku uu nafis ku dareemo marka uu soo cabuq soo markuu soo dareemo maaragtay culays fara badan oo uu magaalada ama shaqada uu ku soo daalo ama culaysyo kale ay ku soo furmaan, hadduu halkaa yimaado goob kale uma baahno lagu dabiibo, halkaana uu ku dabiibmi. Hosbitaal kale iyo cido kale uma baahno, halkaa markuu yimaadaba isagaa iska nafisayba. Shaqadhooda ciladooda meesha xoola ma yimaadaan, xoolaha horta ma galaan. Waa dhagaxaasaad aragtay, xoolaha way ku jajabaan, ma soo galaan. Carruurta iyo dadka kalena ma soo galaan oo meel dhaan loo soo doontana maaha, biyo loo soo dhaantaga maaha, waa biyaha iska socdeed aragto dhagaxaanta ka degaya. Nin ninka tegi mooye nin kalena halkaa ka degi kari maayo. Waa biyo macaan oo cabitaanka u roon laguna qabaysan karo. Caano yar bay leeyihiin, in yaroo niis baa la socota, niista oo waxay dhagaxa ka soo dulqaadaan carrada halkaa ku harta raadiga yay soo qaadaan. Marka wax yaroo niista aan ahayn, inta kale waa biyo saafiya oo macaan oo nadiifa weeyaan.
Waay, bal jawiga Qadaaduma iyo buuraheeda iyo dhagxaanteeda lafteeda bal dadka haddaad sawir ka siiso.
Horta Qaadumo siiba gobolka Daawo waxyaabuhu aad Ilaahay ku manaysto waxaa ka mid ah macdanta iyo khayraadka dabiiciga ah. Khayraadka dabiiciga markaanu leenahay, buuraha aad aragteen, dhagaxaanta maaragtay isdulsa saaran, hadda saad hadday arkayseen oo kale, waxaa jira dhagax sida bini'aadamka oo kale u samaysan oo aad moodo inuu xamaalaya, dhagax wax qof taagan oo wax dusha ku sida oo xamaalaya wax sida yuu egyahay. Waa wuxuu Ilaahay sameeyey, laakiin ma wuxuu bini'aadan sameeyey. Halkan oo kale waxaa ku taalla meel buurta korkeeda, waxaa ku taalla meel guri camal ah oo adi haraadigii dadkii hore wax ka haraya, waxaa sariir dhagax laga sameeyaa ku jirto. Waxaa kaloo ku jiro alaab weelal dhagax ka samaysan, dhagaxaan ka samaysan, oo waxaad moodaa qoomamkii hore inay halkaa guryo ka dhisan jireen, guryo ahaan u isticmaali jireenoo sariir baa taalo, alaab dhagax ka samaysan baa taalla.
Waxaad moodaa qoomkii caad muu ahaa kuwii buuraha geli jiray inay halkaa degnaan jireen baad moodaaba markaad aragta. Marka waa meel aad u wanaagsan jawigeedu. Saad aragtay buurahana ku wareegsan, buurahan waa xadka Kenya. Hadda buurta ku muuqato waa xadka Kenya weeyaan. Xadka Etoobiya, maapka Etoobiya markaad eegto meel zigzaga jirta. Zigzaga waa buurta halkaa kaaga muuqato. Buurta marka waxaa xadkana suusan u dhimin qoladii Ingiriiska yaa wax ku daayso, dhagaxna wax kama baxaanba. Dhulka wuu iska cad yahay, waa meel iska bannaan, ma lunto, raadka ma lumo, ismana bedelo weligii. Wax lagu shubayna garan mayno kolley. Marka geedna kama baxaba, geedna kama baxa. Marka waa meel saa u wanaagsan. Waxaad arkaysaan buuraha kuwada hareeraysan oo magaalada oo dhan. Midda kale waa meel goobiyooda. Waagii hore dee gobolka uusan biyo lahayn, waxaa loo soo dhaantigi jiray ama loo soo xooluhu ay soo aroori jireen degmada Qaadum ilaa webiga, meel kaloo ka dhexaysa iyo Goof Leeyi, Goof goobiyoodka. Waaga gobolkan oo dhanba halka biyo laga cabi jiray waxay ahayd Goof iyo Leeyi oo biyo dabiici iyo ceelal leh iyo Qadadumo. Goof waxa weeyaan Leey bay 10 kilomitir u jirtaa xarunta degmada, xarunta gobolka Daawo. Leey waa xarunta gobolka Daawo, 10 kilomitir bay u jirtaa. Xagga waxaa loogu bixiyey dhanka galbeed weeyaan, dhanka galbeed baa loogu soo bixi, 10 kilomitir bay noo jirta ay u jirtaa. Marka taa iyo degmada Qadidum, ceelasha degmada Qadidum iyo webiga Daawo, wax kaloo ka sokeeyo biyaha oo waddankaa lahaa maysan jirin. Marka goob loo soo xooluhu ay soo aroori jireen, biyuhu soo dadku ay biyo dhaan u imaan jireen bay ahayd oo ilaa waayada hore oo aad maaragtay ay dadku ugu xirnaan jireen. Marka waxaanu soo jeedin lahayn horta degmada Qaadum waa biyahan aad aragteen, biyo la'aan ma hayso. Waxay u baahan tahay maaragtay in biyogelin loo sameeyo, biyaha nadiifka in shacabkun la gaarsiiyun bay u baahan tahay.
Bismillah, magacaygu waa Siyaad Ibraahim Cali. Waxaan ahay madaxfiiska xafiiska maaliyadda degmada Qadaduma.
Maanta halkaan ku sugannahay?
Maanta halkaan ku sugannahay waa meel il burqanayso oo ku caana oo degmada Qadaduma lagu yaqaano magaaladan. Waa il aad u weyn oo biyo fiican leh oo biyo aad u macaan oo meel ku habboon in wax lagu beerto, inkastoo ay ku socdaan dhagaxa dusheeda, laakiin waa biyo fiican oo aad u macaana oo la cabbi karo oo la miiran karo weeyaanoo. Marka si guud degmada Qadaduma waxaa lagu yaqaanaa ilooyin badan bay leedahay, tana ugu weyn, laakiin meelooyin badanna way jira oo buurooyin ka soo burqanayaan. Marka halkan Halkan jawigeedu waa meel aad u fiican oo dadku marka usoo dalxiis tagaan dhammaan maamulkii iyo shacabku.
jawigeeda iyo markii la yimaado iyo
Marka adceedda kulaado xilliga jilaalka way socdaan biyahan. Marka xilli soom walba dadku halkan ay joogaan oo iska hasadaan. Waa meel aad u fiican oo biyo qabow leh. Jawiga marka halkan waa jawi aad u macaan oo dadku ay ku nastaan. Marka meel halkaa weeyaanoo marka adu si guud degmadu waa meelaha lagu yaqaano iliyo badan oo burqanayso.
Way adi bal markaad aragto biyahan burqanaya iyo jawiga ka warran, maxaad dareemaysaa ruuxii?
Jawigu aad buu ruuxii markuu halkan imaado wuxuu dareemayaa nafis buu dareemayaa, nafis buu dareemi inuu ku meedho oo ku nasto oo ku daawado marka ayuu dareemaya. Inkastoo maadaama biyuhu ay ku socdaan laba buuroodoo dhexda ku soconayaan, marka xaggii daawashadan aad bay ku fiican tahay.
Dhinacaygan bidix waxaa fadhiya Maxamuud. Maxamuud, bal ka waran, maadaama madaxfisiid biyahana tahay, bal biyaha ku xeeran degmada Qadaaduma iyo welibana gaar ahaan biyahani taariikhdooda iyo hawshooda bal naga waran.
Magacaygu waa Maxamuud Abdul Kateelo, waa madaxseedka biyaha degmada Qadaduma. Gaar ahaan meesha aan joogno waa goobiyoodka ee degmada ka jira. Kolkii hore meelooyinka waxaa dadka ka cabiri jirtay eel gacmeed ayaa la soo qodanaya, biyo sidaas baa loo cabaya. Meesha waad arkaysaa sidii oo maaragtay oo biyo loo cifdiyey meelooyinka. Wixii xoolaha iyo dadka meesha ka degan meesha ma imaani karo. Sidaa darteed waa meel oo iska xiran oo dalciis la soo imaani karaa loo cifdiyey, waa meesha noocaas waay.